Dhamaatay. Baarlamaanka Somaliland waa 82 xildhibaan. 12 waxay ka soo jeedaan bariga Somaliland, jilibaday rabaan ha kala noqdaan. 13na waxay ka soo jeedaan galbeedka Somaliland, jilibaday rabaan ha kala noqdaan. 8 waa Awdal, 5na waa Selel, 57 xildhibaanna waa beesha dhexe. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, marka 57da xildhibaan ee beesha dhexe iyagu kooram ku heshiiyaan, 13ka iyo 12ka midna ma celin karaan? Waa maya. Hadday diidaanna waxba kama bedeli karaan, hadday ogolaadaanna waxba kama bedeli karaan. Haddaba muhiimaddu maxay ahayd? Iyadu barigii Somaliland dee lawaah soo noqoyaa iyo sii socoyaaba, laakiin galbeedku inay xisbi soo dhistaan ayay muhiim ahayd. Hase noqotee xisbigii markii la arkay inay xisbi la soo baxayaan ayaa, maxaanku idhahdaaye, haddana dad gobolkaa ka soo jeedaa foosto kale ku garaangariyeen. Labadii foostaba way isla degeen, ilaa Hangari iyo buurtii Libaaxle bay ka shalwadeen. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, madaxweyne ku-xigeen hadduu noqdo beesha dhexe iyo hadduu noqdo galbeedka Somaliland ama bariga Somaliland, ninka madaxweyne lagu yidhiba, isagu madaxweynuhu waa ninka awoodda dalka oo dhan ay gacanta ugu jirto, dastoorku siiyey inuu waxna bedeli karo waxna keeni karo. Soomaad garan? Madaxweyne ku-xigeenku shaqadiisa ugu weyn ee aanu aragnaa waxa weeyaan ama isagoo madaxweynaha eriboorka ku soo dhaweynaya, ama isagoo sii sabootinaya, ama isagoo hoteel ka jaraya maqas oo maaragtay, ama iskuul ka jaraya. Axmed Yuusuf Yaasiinna markuu madaxweyne ku-xigeenkaa sidaan buu ahaa. Ka reer Awdaloo had iyo jeer ku-xigeenku ku badan yahayna isna sidaasoo kale unbuu yahay. Haddaba anu maanta waxaan rabay Awdal marka xisbigeeda la soo baxdo dheelitirnaan baa iman lahayd, bari iyo galbeed way sinaan lahaayeen, weliba in candho dhexe iyo galbeed baa sinaan lahaa. Marka waxaa iman lahayd inay xitaa ku doodi karaan, waar madaxweyne ku-xigeenku mar hadduu nin mushahar qaato aqaluun hoos fadhiya uu yahay, dee waxaa noo dhaama annaga nin amarkiisa la qaato laydhaa ama waxbuu eriyo ama waxbuu keenay. Jagadaa madaxweyne ku-xigeenka ha laga dhiga ra'iisul wasaare, waayo ra'iisul wasaaruhu xukuumad buu soo dhisaa, golaha wasiiradu soo dhisaa, madaxweynuhuna wuxuu ku hadhaa maaragtay ciidamada militariga iyo maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo waxaas madaxweynuhu ku hadhaa. Iminka wixiiba madaxweynaha iyo gacanta ugu jiraan marka la eego dastuurka Somaliland. Marka waxaan jeclaa ugu yaraan bal inay taan ku doodaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, mar haddii 10kii sannadood ee iminka fursaddii seegtay, 10ka kale soo socda ma samayn karaan? Maanta kuwa joogaa samayn kari lahaa ee ka soo jeeda Awdal. Waxa weeyaan horta waxaad la yaabaysa, qof baa ku odhanaya ciddaa shalay waad dhaliilaysa, maantana waad ammaanaysay. Maalintu cidduu ammaan leedahay waa la ammaanaya, maalinta dhaliil leedahayna waa la sheegaya. Taa horta caqabso. Maanta galbeedka Somaliland waxay ahayd inuu xisbigoodu soo baxo. Adduunyaduna marka doorashooyin loo dareero camaalaq badan ba iska hoos socda. Hadda soomaad garanay? Markaa in lagu dadaalo xisbigaasi maanta dastuurka Somaliland iyo dowladnimadan aanu sheeganayna ayay qurxin lahayd, aqoonsiga ayay soo dadejin lahayd. Laakiin iminka macalasaf maxaa kuu muuqda inaan maaragtay horta reer Awdaloo iga raalli ahaada, in badan baan idinla doonay wanaag, in badan baan idinla balay. Iminkana waxaad awood u leedihiin inaad horta dekadiinni dhisataan Lughaya, inaad maxaan ku idhahdaayay eeriboorkii dhistaan. Midda kale, wasiirada eeda ah inaad ka qayb gashaanna waa muhiim. Hadday maaragtay safiir dibad la geynaya tahay, haddii ay maaragtay horta safiirka dibadda waaban ku ogaayo ina Sheekh Cumar Good baan ku ogaa. Adigu siyaasadaha waaweyn ee dalka maanta inaad ka dhex muuqataan oo beesha dhexana la xishooto ayaa wanaagsan, inay meel walba iyadu isku muujiso. Waayo ina Jabuutaawi waxa buu yidhi, war galaal idinma dheera abtiyaashayo, galaan idinma dheera, galaan idinma dheera hadday soo.